Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda waxaynu joognay 179 ee min suurati Aali Cimraan. Aayaddan 179 waxay ku saabsan tahay inaanu Ilaahay mu'miniinta aanu ku daynayn siday ku sugan yihiin oo inay isku dhafan yihiin, oo kii mukhliska ahaa ee iimaankiisu dhabta ahaa ee Ilaahay u saafi yeelaayey iyo kii munaafiq ahaa iyagoo isku dhex jira inaanu Ilaahay daynaynin ee uu kala soocaayo ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Waxaanu ku kala soocayaa ibtilaaga iyo imtixaanka. Yacanii ghasawaadkan iyo dagaaladan iyo jihaadadanna waxay ka mid ahayd waxyaalihii lagu kala soocayay ka mid ahayd. Ilaahay idima taalacsiinayo oo idima garansiinayo oo idima tusayo ghaybka, oo cilmulghaybkii iskama garanaysaan, oo ruuxii munaafiqa ahaa iyo ruuxii muuminka ahaa idinku midaa iska kala garanaysaan maaha, quluubtooda taalacanaysaan. Kan qalbigiisa iimaan baa ku jira, kan qalbigiisa munaafiqnimaa ku jirta, taa ma garanaysaan. Ha yeeshe Ilaahay baa rasuulladiisu cidduu doono ka dooranaya, wuxuu ku dooranayaa inuu u waxyoodo oo cilmulghaybka wax ka mida uu markaa garansiiyo ama u waxyoodo. Rasuulladoo dhan Ilaahay waa doortay, laakiin hadda ijtibaagan mid khaasaa loo jeedaayo cilmulghaybkii wax ka mida inuu garansiiyo oo u waxyoodo ayaa looga jeedaa. Taasna waxaa laga qaadanayaa cidaan Ilaahay u waxyoonaynin oo aan rasuulla ahayn ama aan nebiye ahayn inaynay ghaybkii garanayn, ghaybkana aynay ogaan karin. Ilaahay wuxuu yidhi: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay waa kii ghaybka ogaa ee u cilmiga lahaa, falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ma tusinayo oo ma taalacsiinayo cilmulghaybkiisa miduu ka raalli noqdo rasuula mooye, ku kale Ilaahay tusi maayo. Halkaa waxaa laga qaadanayaa cilmulghaybkii cidaan loo waxyoonaynin inaanay cilmulghaybkii ogaanayn. Nebiyada iyo rasuullada loo waxyoonayaana qadarkaa loo waxyooday keliyay ka og yihiin, wixii kale kama ogaa. Loomana jeedo si caamay u wada ogaanayaan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa qadarkii loo waxyooday bes bay ka ogaanayaan. Taas baa laga tilmaamaya. Tafsiirka Nasafiga wuxuu odhanayaa Abulbarakaat Cabdullaahi ibnu Axmed Annasafi ayaa qoray. Waxa uu ka mid ahaa culamaa'u qarni asaabic, 701 markay taariikhdu ahayd buu dhintay. Waa sheekh culammadii Xanafiye ka mid ah. Abulbarakaat Annasafi wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa tafsiirka ah aayaddan markuu fasirayo: wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghaybi walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Aayadda waxaa ku sugan raddun cala albaatiniya, radin la radinayo warkooda la burinayo qolada baatiniyada ah oo sheeganaysa cilmulbaatin inay og yihiin oo taalacanayaan, oo waxay u qabaan buu yidhi imaamkoodu inuu cilmulghaybka og yahay oo wax ka daahanoo ka qarsoonba aanu jirin, saasay u qabaan. Warka ay sheegeenna waa war baatilah. Wuxuu baatil ku noqday haddii ay yidhaahdaan rasuul ma aha, haddana ghaybka waa og yahay, aayaddan baa radinaysa. Aayaddani waxay la mid tahay wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghaybi walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Waxay la macno tahay aayat ljinni, aayadda suuratuljin ku sugan, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Taasay la macno tahay. Marka hadday yidhahdaan rasuul ma aha, ghaybkana waa og yahay, waxaa ka hor imanaysa in loo shardinayo nebinimo ogaalka waxyi uu ku ogaado ghaybkii. Hadday sheegtaan oo yidhahdaan nebi waa yahayna, dee waxaa ka hor imanaysa buu yihi khaatama annabiyiin, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam in nebiyada lagu khatimay oo nebi ka dambeeyo dabadii la soo dirayo la soo saaraya aanu jirin baa ka hor imanaysa. Marka marlayba baatil bay ku jiraan buuri. Allah wuxuu yidhi: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina. Laamkaa liyadara waxaa la yidhahdaa laamuljuxuud baa la yidhahdaa. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Haatay culamada qaarkood ay ku dabdiyeen laamuljuxuudka, hal bayd bay markaa ku dabdiyeen qaacidadiis. Baydkaasi muxuu yahay? Laam kasta oo maa kaana ama lam yakun daba dhacaa wuxuu noqonayaa laamuljuxuud. Yacnii kown maadiya oo la nafyinaayo ayuu daba yaallaa, ama lafdan wa macnan ha u noqdo maadi, ama macnan ha u noqdo maadi ee lafdan yaanu ahaan. Lafdan yaanu ahaan waxaynu ujeednaa lam yakun. Lam yakun xagga lafdiga dee waa mudaaric la nafiyey, laakiin xagga macnaha waa maxay? Xagga macnaha maadi buu u dhacayaa. Oo lamtu maxay ahayd? Xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yacni qalbin lilmudaarici ila almaadi. Lamtii.
Waxay beddelaysaa ficilkii mudaaric bay macnihiisii maadi u beddelaysaa. Marka culammada qaar markay ku soo ururinayaan oo leeyihiin kown maadiyoo la nafiyey ayuu laamkaasi daba dhacaa, waxay u jeedaan lafdan wa macnan inuu maadi u yahay, ama macnan laa lafdan inuu maadi u yahay. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Haddaba khabarkii kaanada mutasarrifada ah ee naaqisada ah khabarkeedii xagguu noqonaya. Masalada waxaa isku khilaafay basriyiinta iyo kuufiyiintaa isku khilaafay. Basriyiintu waxay leeyihiin laamka hortii baa la qadaraa. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin laamka ayaa masiida litawkiid ah oo tawkiid loo siyaadiyey. Jumlada mudaaricay gashay ayaa wuxuu u noqonayaa khabarkii kaanuu noqonaya ama yakun. Kuufiyiintuna saasay yidhahdeen. Abulbaqaa Alcukbari kitaabkiisa icraabta ah ee la yidhaahdo Altibyaan fii icraabi alqur'aan, dabacaadkii hore waxaa loo taabacay qaarkood imlaa'u maa manna bihi araxmaanu min wujuuhi alqiraa'aati waalicraabi cala alcukbari. Marka magacuunbay qaldeene, kitaabku waa isagii uun, guduhu waa sax. Haddii dabcada aad sidaa ku aragto cunwaankeeda, hays odhan waxa weeye kani waa qaldan yahay, magacay qaldeen iyo tasmiyadee, waxa weeye kitaabku waa isagii weeye. Abulbaqaa Alcukbari waxa uu arjaxay madhabka basriyiinta, waxaanu markaa yidhi madhabka kuufiyiintu waa qalad. Maxay qalad ku tahay buu yidhi? Qalad waxay ku tahay laamkan ay yidhaahdeen laamuljuxuudku waa ziyaada ay yidhaahdeen, waa ziyaada ay yidhaahdeen. Dee ficilkii ka dambeeyey waa la nasbiyey buu yidhi, liyadara waa ka mansuubka ah. Laba mid weeyaan: in la yidhaahdo laamkaa lagu nasbiyey oo yadaa naasiba ah, waa siday kuufiyiintu qabaane, iyo in la yidhaahdo an muqaddaraa oo la qadaraayo ayaa lagu nasbiyey, waa sida basriyiintu qabaane. Haddii la yidhaahdo laamkaa lagu nasbiyey, haddii la yidhaahdo zaa'ida inay noqotaa ma suuragal aha, waayo waxba may nasbin karteen hadday ziyaado tahay oo ay masiido tahay, waxba may nasbiseen. Haddii la yidhaahdo an muqadara ahoo la qadaraayo ayaa lagu nasbiyey, haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa anta iyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya, tarki baa macnuhu noqonaya, wadci. Qolada carabiyada qaarkood waa diidan yihiin ficilka yadaru inuu maadi leeyahay iyo inuu masdar leeyahay iyo inuu ismu faacil leeyahay intaba, oo waxay leeyihiin amaatat alcarabu, maadigiisii iyo masdarkiisiiba carab baa dishayoo mustacmal ma aha, innaba lama isticmaali karo. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin qaliil buu noqday iyo naadire, mustacmal waa yahay, ee miduu markaa mawaadka kale ay dhinteen ma aha. Waxaana caddaynaya ashcaare iyo axaadiisba waa ku yimaadeen maadiga, bal qiraa'aadka shaadkaa qaarkood baa la akhriyey. Maa waddacaka rabbuka wamaa qala, wadacaka ayaa la akhriyo qiraa'o shaadda ah, daalka la khafiifinayaan la shadaynin, qur'aannimo looma akhrin kare, waa shaad. Qiraa'adu hadday shaaddo tahayna carabi ahaan waa loo xujaysan karaa, carabi ahaan waa loo xujaysan karaa, axaadiisina waa ku timi. Almuhim, yadaru lafteeda waxay culammadu yidhaahdeen waxa weeye maaddada ishtiqaaqaadkeedii waa la dilay oo waxa ka hadhay tan. Oo asalkeedu waxay ahayd bay yidhahdeen wadira, wadiray ahayd bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen wadaray ahayd bay, baabu facala iyo baabu facila la isku hay. Calaa kulli xaal aad looma isticmaalo taasna. Marka waxa weeye maaddo la macnaa soo qaado tarki buu noqonayaa. Dee masdarkii hadduu tarki noqday, khabarkii inuu noqdo masdarkaa ma suuragal aha. Kaana khabarkeedii inuu noqdo masdar, waayo masdarku kaana khabarkeedu isimka mid ku dhacaya waa inuu noqdaa. Dee in la yidhaahdo waxa weeye wamaa kaana allahu liyadara almu'miniina ay tarka almu'miniina, yani waxa weeye masdarku waa macne, marka tarki ma noqon karo waxa weeye khabarkii. Calaa kulli xaal sidaasuu u radiyey Abulbaqaa Alcukbari. Culamada qaarkood baa ka daba tegey, Samiin Alxalabina waa sheegayaaye waxa markaa tacaqubay Abulxayaan baa tacaqubay. Samiin Alxalabi waxa uu ku sheegayaa icraabtiis, kutubaha qaarkoodna waa ka soo naqlinayaan oo ay ka mid tahay xaashiyada Futuuxaad ka mid tahay. Waxaa lagu tacaqubay haddii masiide ay ahaan lahayd may camal fasheen, nadar baa ku suganoo xuruuf badan iyo kelimaad badan oo ziyaadoo camal falay baa jira. Xuruufuljarkaaba markaa u calaamadoo iyadoo ziyaadaabay haddana camal fashaa, oo la yidhahdaa markaysa markaa xarfu jar masiida ayaa lagu jaray, bixasbika dirhamun iyo wax la midka ah. Maa kaana allaahu ilaahay ma ahan liyadara almu'miniina ay muriidan mid raba ma aha, Liyadara almu'miniina, mu'miniinta inuu ka tago oo ku daayo Ilaahay ma rabo. Muriidan baa la qadaraya calaa ra'yi albasriyiin. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin jumladaa noqonaysa khabarkii. Calaa maa antum calayhi, waxaa ku sugan tihiin inuu ku daayaa ee mid Ilaahay doonaya ma aha. Isku dhafnaanta isku dhafan tihiin oo muuminka iyo munaafiqu isku dhex jiraan. Xataa yamiiza alkhabiisa, ilaa uu ka sooco kii xumaa, min altayibi, kii wanaagsanaa uu ka sooco. Yacnii ilaa uu idinkala soocayo. Yamiiza iyo yumayiza labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabci ah, macnahanna waa isku midkii. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahan, liyulicakum, ay muriidan, mid raba ma aha, liyulicakum inuu idin taalacsiiyo idin tuso, waa laamkii laamuljuxuudka ahaa, cala alghaybi, ghaybka inuu idin tusiyo idin taalacsiiyo Ilaahay ma rabo. Walaakina Allaha, ha yeeshe Ilaahay, yejtabii, waa dooranaya, min rusulihi, xagga rasuulladiisuu ka dooranaya, man yashaa'u, kuu doono inuu doorto ayuu dooranayaa, oo markaasuu cilmulghaybka wax ka mida u waxyoonayaa, ee biduuni waxyin iskagama ogaanaysaan. Fa aaminuu billaahi, rumeeya Ilaahay, wa rusulihi, rasuulladiisana rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan, wa tattaquu, Ilaahay ka baqataan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun, weyni badan. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum. Walaa yaxsabanna, yaynay u malaynin oo yaynay u malayn oo yaynay u malayn, aladiina kuwii yaynay u malayn, yabkhaluuna, ku bakhaylaayey, bimaa aataahum allahu, ku Ilaahay siiyey, ay iyaahu, isaga uu siiyey, ku bakhaylaayey yaynay u malaynin, min fadlihi, fadligiisa uu ka siiyey ama xaaluu fadligiisa ka mid yahay siiyey, yaynay u malaynin, huwa khayran lahum, ay albukhla, bakhayltinimadu, huwa khayran lahum, inay u khayr badan tahay yaynay u malayn. Bal huwa sharun lahum, daa inay u khayr badan tahaye bakhayltinimadu waxay tahay sharun lahum, mid u sharle bay tahay. Sayutawaquuna, waa lagu duuduubayaa, maa bakhiluu bihi, kay ku bakhayleen baa lagu duuduubayaa oo qoorta loogu marayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ay jazaa'u maa bakhiluu baa lagu duuduubaya. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraasu samaawaati, cirarka markaa dhaxalkooda ayaa u sugnaaday, waalardi, iyo dhulka dhaxalkiisa ayaa u sugnaaday, oo Ilaahay baa dhaxlaya cirarkiiyo dhulkiiyo waxa ku dhex suganba. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan wuxuu ahaaday, khabiirun, mid u aqoon badan buu ahaaday. Aayaddan Ilaahay waxa uu inaga reebayaa in waajibkii lagu bakhaylu inaga reebayaa. Bakhaylnimada laynoo diidayana waxaa ka mida zakadii in la bixin waayaa ka mid ah. Zakadiina waa waajib, mood iyo noolba waa in zakadii la bixiyaa, oo ciddii zaka ku waajibtay zakada ay iska bixisaa. Waxaa kaloo soo gelaya waxyaalihii kale ku waajibay, hadday nafaqaad tahay iyo hadday khayrkood tahayba. Ashyaada sunnaha hadda loogama jeedo aayadda, oo sunno in laga tago qofkii loogu goodii maayo, ciqaabna loogu ballanqaadi maayo. Laakiin waxaa ciqaabka loogu ballanqaadaya hadduu waajibkii uu bixin waayo. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa waxaa ku soo aroortay ruuxii aan zakada bixin jirin qoorta waxaa loogu maraa mas weyn baa qoorta loogu maraa. Markaasaa waxa weeye isagoo qoortiisa ku maran ayaa qowlaladiisu marba ku dhufanaya. Markaasuu ku yidhahdaa: ana kanzuk, khasnadaadii baan ahay, ana maaluk, maalkaagii baan ahay, saasuu ku yidhahdaa. Marka waxa qoorta loogu marayaa waa xoolihiisii uu zakada markaa ku manciyey, ciqaabtii laga abaalmarinaayey oo mas weyn oo qoorta loogu duubayo, maskaasaa qoorta loogu maraya. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waxa weye waa saxiix. Marka xadiisku aayadda ayuu fasirayaa oo macnaheedii markaa tilmaamaya. Ciqaabo kaleoo soo arooray haddii zakada la bixin waayana waa jiraan, sida waxa weeye xoolihii noolaa markaa inay ku tumanayaan kii zakada ka bixin waayey markay ugu faraha badnaayeen ee ugu tirada badnaayeen ee ugu xoogga badnaayeen ee ugu shishlaayeen, suuraddoodii baa lagu keenaa. Markaasay dabeedna markaa ku tuntaan oo geeli ku durduriyaa oo waxa weeye markaa gommadihiisii sidaa u saaraa. Markaasaa waxa weye saasuu isu daba joogaayo kuyuubuu haystaa. Marka midi ka dhaqaaqdaba mid baa markaa waxaweye ku tumanaysa, kuwii kale la soo celinaya iyaguna markaa saasay markaa ugu tumanayaan. Yacni waxa weeye bannaankii qiyaamada sidaasay markaa ugu tumanayaan. Adhigii saas si leeg buu ugu tumanaya. Yacni waxa weeye markaa lo'dii saas si leeg, dahabkii iyo fidadii iyagoo waxa weeye safeexada naara ayaa markaa sidaa jidhkiisa loo saarsaaraa. Yacni dab marka waxa weeye safeexado markaa naara iyagoo ah ayaa dhabarradiisa iyo dhinacyadiisa laga saaraa. Waladiina yaknizuuna adahab walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi, aayaddii suuratu tawba waa tii markaa sheegaysa. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam saasay u caddaysay. Allah wuxuu idhi: walaa yaxsabanna, yaynay u malaynin. Walaa taxsabanna iyo walaa yaxsabanna, ta iyo ya labadaba waa la akhriyey. Haddii walaa taxsabanna markaa la akhriyo, Waxay noqonaysaa ha u malaynin aladiina yabkhaluuna, oo aladiina ayaa noqonaya mafcuulkii. Waxaa loo baahanaya markaa mudaaf in la qadaro, ay bukhla aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi. Ha u malaynin bay noqonaysaa walaa taxsabanna marka la akhriyo. Walaa yaxsabanna marka la akhriyana faacilkii wuxuu noqonayaa alladiinuu noqonayaa. Xasiba yaxsabu ama yaxsibu waxay qaadataa markaa laba mafcuul. Labadii mafcuul mid waa khayran oo waa joogaa, waa mafcuulkii labaad. Mafcuulkii koowaadna waa maqan yahoo waa albukhla, waa bakhayltinimada. Yacni mafcuulkii koowaadna waa kaas, waa la qadaraya. Huwa waa damiiru faslin, saas weeye. Abulbaqaa baa weji labaad sheegay oo wuxuu yidhi waxa bannaan in la yidhahdo huwa ayaa mafcuul ah, laakiin culammadu taa waa radiyeen oo Samiin Alxalabi iyo culamo kaleba waa radiyeenoo waxay yidhaahdeen ma suuragal ahaa inay huwa mafcuul noqoto, ee iyaahu baa la odhan lahaa haddii mafcuulnimo looga jeedo, ee waa damiiru fasli inay tahay mutacayin ah, si kale ma aqbalayso. Walaa yaxsabanna yaynay u malayna aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylaayey bimaa aataahum allahu ku ilaahay siiyey ku bakhaylaayey, ay iyaahu isaga. Caydkii wuxuu noqonayaa maada u noqonayay iyaahu buu noqonaya. Min fadlihi, fadligiisa xaaluu ka mid yahay siiyey, ama min fadlihi xagga fadligiisa ka siiyey. Huwa khayran lahum, albukhla bakhayltinimada yaynay u malayn, huwa khayran lahum mid u khayr leh yaynay u malayn. Bakhayltinimada khayr uguma jiro, ama khayran lahu mid u khayr badan inuu yahay yaynay u malaynin. Marka labadii mafcuul, mafcuulkii koowaad baa xadfanoo albukhla ah, huwana waa damiiru fasli, kii labaadna waa khayran. Bal huwa sharun lahum, dee inay khayr u leedahaye bakhayltinimadu sharun lahum, shar buu u yahay, wax khayri uguma jiro. Loogama jeedo ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi sharun, ismu tafdiilku halkan baabkiisii maaha. Waayo sharun loogama jeedo in bakhayltinimadu shar u leedahay, xoolaha inay bixiyaanna iyo zakawaadka inay bixiyaanna inay shar u leedahay, laakiin ay u shar badan tahay bakhayltinimadu. Muraadku saa maaha. Inay waajibaadkii bixiyaan khayr bay u leedahay, shar uma leh. Marka ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi sharun lahum, sharun lahum, shar bay u leedahay yaga, ee way u shar badantahay odhan maysid, si aan loo qaadan zakadii inay bixiyaan iyo waajibkii inay bixiyaan in shar ku jiro, si aan loogu qaadan. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Sayutawaquuna waxaa lagu duuduubayaa, qoorta loogu marayaa, maa bakhiluu bihi jazaa'u maa kii abaalmarintiisa bakhiluu bihi ay ku bakhayleen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yowma alqiyaame maxaa loo yidhi? Waa maalinta khalaa'iqdu rabbi is hortaagayso, waa maalintay saacaddu kacayso, waa maalinta xisaabtu markaa ay kacayso oo sugnaanayso. Intaa mid walba waa loogu itlaaqa. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Saacaddu inay kacaysaa laynoo sheegay. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegay yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, dadku inay istaagayaan oo rabbulcaalamiinka isu taagayaan. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegay yowma yaquumu alxisaab. Marka qiyaamo maxaa loo yidhi? Qiyaamo waxaa loo yidhi kicitaannadaa dhacaya, hadday tahay xisaabtu inay kacayso oo bimacnaa sugnaanayso, inay dadku rabbi ishortaagayaan, yacni saasaa loogu magacaabay. Walilaahi miiraasu asamaawaati waalard, ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, laa ligayrih, miiraasu asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulkaba dhaxalkooda u sugnaaday oo isagaa ilaahay dhaxlaya. Naxnu narisu alarda waman calayha wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaad samaynaysaan ilaahay wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan buu ahaaday. Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ay wallaahi laqad samica allahu, xaqiiqa ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda ayuu ilaahay maqlay, qaaluu yidhi ina allaha faqiirun, ilaahay waa faqiir oo waa caydh yidhi, waa midaan waxba haysanin. Kuwa sidaa yidhi hadalkoodii ilaahay waa maqlay. Wa naxnu aghniyaa, wa naxnu annaguna aghniyaa'u, hodannaannu nahay, qaar qaniya'a baannu nahay. Kuwa sidaa yidhi ilaahay waa maqlay. Sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq. Miimkaa yar waxaa loo dhigay waa calaamatu alwaqfi alwaajib, waqfi waajiba calaamaddii weeyi. Waqfigaasi muxuu u waajibay? Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu u waajibay wuxuu iihaaminayaa ama moodsiinayaa macno faasida, oo haddii la xidhiidhiyo waxaa loo qaadanayaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa'a maquulkoodii inuu ka mid yahay oo akhniyada ay sifo ka tahay. Dee maquulkoodiina kama mid aha sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa, iyagu inta hore yidhaahdeen, ee ilaahay baa jawaab ahaan intan dambe odhanaya. Marka waa qowlkii ilaahay oo rabbi ugu jawaabayey. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Ibnu Jazari waa ka odhanayaa Qur'aanka waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Marka leeyahay halkaas waqfi waajibaa ku sugan oo in laysku taagaa waajiba, sabab baa keensatay. Ila qur'aanku wuxuu ku yimi luqa carbeed buu ku yimi. Marka la leeyahay halkaa in laysku taagaa xaaraan weeyana, sabab baa keensatay. Marka waxa weeye macnaha faasidka iihaaminayso ama markaa loo qaadan karo ayaa markaa daaficitaan la daafacayaa layidhi in laysku taagaa waajib ah. Allah wuxuu yidhi sanaktubu maa qaaluu, sanaktubu waxaanu qori doonnaa maa qaaluu, ay qawlahum odhaahdoodaannu qori doonnaa, ama maa qaaluu ay alladii qaaluuhu kay yidhaahdeen baannu qoraynaa. Wa qatlahum layntoodii baannu qoraynaa ay laayeen alambiyaa'a nebiyada ay laayeen bigayri xaqin, waxay laayeen xaal ay ahaadeen multabisiina bigayri xaq, yacnii xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin kuwan wax laynayaa ayay nebiyada laayeen. Bimacnaa xaq kumay layne baatil bay ku laayeen. Wa naquulu waxaan odhanaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaya dhadhamiya ayaannu ku odhanaynaa buu Allah yidhi. Daalika kaa la soo sheego cadaabka inaad dhadhamisaan oo laydin cadaabayaa yagii baa lagu odhanayaa bimaa qaddamat aydiikum, ay kaa'inun waxay ku dhacday bisababi aladii qaddamathu aydiikum, kii ay hormarsatay daraaddii, gacmihiinnu hormarsadeen daraaddii bay ku dhacdo idinku xasishay. Wa anna allaha ay wa bianna allaha iyo inuu ilaahay laysa bidallaamin ay bidii dulmin mid dulmi u saaxiiba ilaahay inaanu ahayn lilcabiidi uu addoommada dulminayo, dulmi oo addoommada dulmiya inaanu u saaxiib ahayn. Aladiina qaaluu ina allaha cahida ilayna, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye kuwa hadalkaa hore yidhi, qaaluu yidhi ina allaha cahida ilayna. Ama alladiinada alladiinada laga beddelo oo la yidhahdo laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha cahida ilayna. Ilaahay baan ku dhaartee xaqiiqe ee ilaahay waa maqlay kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha ilaahay cahida ilayna, wuxuu nagula ballamay oo noo dardaarmo bimacnaa na amray anlaa nu'mina lirasuulin inaanaan rasuul rumaynin xataa ya'tiyanaa biqurbaanin, ilaa uu qurbaan noola yimaado. Qurbaan waa masdar, waxaase loo jeedaa waa masdarun yuraadu bihi almafcuulu, waa masdar macna ahaan mafcuul looga jeedo, almutaqarrabu bihi baa looga jeedaa hadda, ee macnihii masdarnimo looma jeedo. Biqurbaanin wax ilaahay loogu dhowaado oo xagga ilaahay loo dhowaynayo ilaa uu noola yimaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru dab cunayo. Qul waxaad tidhahdaa qad jaa'akum xaqiiqe ee waxaa idin yimi rusulun rasuullaa idin yimi min qablii aniga hortay bay idin yimaadeen bilbayinaati xujooyin iyo daliilo cadcad bay idinla yimaadeen wa biladii qultum ay wa biladii qultumuuh kaad tidhaahdeenna way idinla yimaadeen oo ah qurbaan dabkii samada ka soo degayay uu cunayo. Falima qataltumuuhum maxaa u disheenoo u layseen nebiyadaas? Maxaa u rumayn weydeenoo u disheen? Hadday dhab idinka tahay hadalkaas. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya iiga warramo, maxaa u disheen nebiyadaas oo u rumayn weydeen? Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, ay fasbir sabir. Jawaabu shardigu waxay tahay mid xadfanoo la qadarayo fasbir bay noqonaysa. Jumladan ka dambaysaana waxay noqonaysaa tacliil. Faqad kudiba xaqiiqee waa la beeniyey rusulun rasuullaa la beeniyey min qablika adiga kaa horreeyey ayaa la beeniyey, ama min qablika adiga hortaabaa la beeniyey. Waxaa bannaan min qablika in rusulun laga sifeeyo, waxa kaloo bannaan kudiba in lagu tacalluqsiiyaana bannaan. Rasuulladaasoo jaa'uu yimi bilbayinaati daliilo cadcad la yimi, wazuburi kitaabba la yimi, waalkitaabi kitaabkiina la yimi, almuniiri wax iftiiminayey ee caddaynayey la yimi ayaa la beeniyey. Maxay sameeyeen? Waa sabreen. Fasbir kamaa sabaruu, u sabir siday u sabreen. Jalaalaynku waa qadarayaa fasbir kamaa sabaruu, laakiin wuu dib mariyey oo xagga dambe ayuu dhigay. Saas aawadee xaashiyada jamalku wuxuu odhanayaa waxaa fiicnaan lahayd inuu markaa shardiga dabadi dhigaa fiicnaan lahayd, waayo faqad kudiba rusulun min qablika shardigii ma noqon karto. Aayaddan laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, cidda hadalkan yidhi waxay ahaayeen nimanka yuhuudda la yidhahday ahaayeen. Waxaana ku soo arooray sababu nuzuul baa ku soo arooray.
Sabab nusuulka waxaa ka mida in waxa weeye nimankii Yuhuudda qaarkood inay u yimaadeen nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku yidhaahdeen: Muxamedow, Rabbigaa ma wuxuuna weydiisanayaa amaah miyuuna weydiisanaya? Markay soo degtay aayaddii Allah yidhi: man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, Rabbigabaa amaahna weydiisanaya miyaa? Bimacnaa Rabbigaa miyuu faqiiray oo amaah buu annagana weydiisanaya? Markaasaa aayaddu ku soo degtay: laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, ila aakhiri ilaaya. Sabab nuzuulka saa sheegaya culamada qaarkood waa quweeyeen oo waxay yidhaahdeen waa saabit, Cabdullahi ibnu Cabbaas baana laga soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa sugan yahay sabab nuzuulkaas. Sabab nuzuulku wuxuu ka dhigan yahay xadiis marfuucu ka dhigan yahay, siday ahlucilmigu sheegeen oo kutubu mustalax alxadiis ay ku nasgareeyeen. Sabab labaad waa la sheegay oo nin yuhuudi ah oo Finxaas la odhan jiray iyo Abubakar in hadal dhex maray, dabeedna aayaddu ku soo degtay, taasna waa la sheegay. Ibnu Abi Xaatim ayaa tafsiirkiisa ku soo wariyey, Ibnu Mundirna waa soo wariyey. Suyuuti wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan, wa kadalika ashaykhu Alwaadici Muqbil ibnu Haadi Alwaadici alsaxiixu almusnad fii asbaabi nuzuul, isaguna wuxuu ku sheegayaa inuu sanadkiisu xasan yahay. Waa sabab labaad oo aayadda ku saabsan. Calaa kulli xaal, nimanka Yuhuuddu waxay ahaayeen niman waxyaalo badanoo xunxun markaa ku hadlaa, ficillo badanoo xunna sameeya. Haddana waxay sheegan jireen inay Ilaahay jecel yihiin, Ilaahayna jecel yahay. Marka gooddi uu Ilaahay u goodiyaayo, xumaanta ficilkoodana sheegaayo, ciqaabtana u ballanqaadayo ayuu aayaddan Ilaahay ku sheegay. Samciga aayadda ku sani waa samci khaas, oo samciga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa marna si caama in loogu nisbaynaayo, loogu tiirinayo, inuu wax wal oo la maqlo Ilaahay maqlayo. Marna waxyaalaha la maqlaayo wax ka mida la soo gaar yeelaa, la soo khasisaa. Samciga khaaskee la soo khasisay mar waxaa loo jeedaa shayga la maqlaayo gaarkaa in la soo khasiso oo samica allahu kada la yidhaahdo. Mar waxaa looga jeedaa ijaabo iyo qabuul, sida samica allahu liman xamidah, waxaa looga jeedaa waa aqbalayaa, waa ajiibaya. Waxaa la mida samiicu ducaa, ducaduu Ilaahay u maqal badan yahay, yacni waa ajiibaa, waa aqbalaa baa loo jeedaa. Waa samci khaasoo qabuul iyo ijaabaa looga jeedaa. Kani haddaba isagoo samci khaasa yahay oo masmuucaadkii wax laga soo gaar yeelay uu yahay oo la soo khaas yeelay, haddana loogama jeedo qabuul iyo ijaabe ee waxaa looga jeedaa tahdiid iyo waciid baa loo jeedaa, loo goodiyayo, loo hanjabayo. Marka wuxuu u dhacayaa in loo goodiyayo oo ciqaab loogu hanjabayo, loogu goodiyayo u dhacaya. Qariinadaana caddaynaysa, waayo waxaa ka dambeeya sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq. Waxa ay yidhaahdeen waa u qoraynaa. Qoraalka loo qorayana waxaa ka dhalanaya in laga jazaynayo. Dilkooday nebiyada laayeene xaqdarrada ku laayeenna waa u qoraynaa. Bimacnaa waxaa isshabbahayo isku mida hadalkaa xunay ku hadleen, ilaa waa kufriye, iyo layntay nebiyada laayeen. Nebiyada inay laayaanna waa kufri. Loomana jeedo nebiyadoo dhan bay wada laayeen, looma jeedo, waayo nebiyada dhammaantood lama wada dilin, ee waxaa loo jeedaa bacdi nebiyada ka miday laayeen, saasaa loo jeedaa. Marka waxay noqonaysaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Alambiyaa'a lafdiga caam ah, macnaha looga jeedaana khaasnimuu noqonaya. Oo nebi kastoo la dilo in xaqdarre lagu dilay waa la garanayaaye, maxaa bikayri xaqin loo raaciyey? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loo raaciyey si arrinka aad loogu sii tashniiciyo, loogu sii xumeeyo, oo laynoogu tilmaamayo iyaga laftoodu markay laynayeen way garanayeen xaqdarre inay ku dilayaan oo aynay xaq ku dilayn. Dilkoodaasi inuu xaqdarre yahay iyagaaba is ogaa, xaqdarradana u badheeray. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aakhiro in lagu odhanaayo cadaabka waxgubaya dhadhamiya. Marka in lagu ciqaabayo ayaa laynoo sheegay. Waxaana ciqaabkaasi idinku dhacay baa lagu yidhaahdaa gacmihiinnu waxay hormarsadeen daraaddeed bay cadaabku idinku dhacay. Waxaa loo jeedaa waxaa idinku hormarsateen. Ee gacmaha maxaa loo soo gaar yeelay? Gacmaha waxaa loo soo gaar yeelay lianna aksara alacmaali tusaawalu bilaydii. Maxaa yeelay ficillada badankooda gacmaha lagu qabtaa, saasaa gacmaha loo xusay. Laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay bimaa qaddamtum antum, waxaa idinku hormarsateen. Marka waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli, waa in shaygii gaarkaha la sheego oo loo jeedo shay guud loo jeedo. Wa anna Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, iyo inaanu Ilaahay addoommada aanu dulmiyaynoo dulmi u saaxiib ahayn. Haddii la yidhahdo bidallaam, maxaa siiqada mubaalaqada ah loo keenay oo dallaam ah?
Mufasiriinta qaarkood su'aal caynkaasay halkan soo arooriyeen, waana ka jawaabeen. Su'aasha haddii la dhammaystiro waxay noqonaysaa dallaam haddii la yidhahdo waa mubaalaqo, waxay noqonaysaa dulmi badane ma aha. Ammaan baana hadalkan loo keenay. Cid haddii la yidhahdo dulmi badane ma aha, waxaa loo fahmi karaa dulmiga kiisa yar inaan loo diidayn ee ka badanuun loo diidaayo. Dee Ilaahayna dulmi oo dhan waa ka nasahan yahay, haba yaraado dulmigube. Marka bidallaamin muraadka looga jeedaa maxay tahay? Su'aashaa culammadu waa ka jawaabeen. Abulbaqaa Alcukbari kitaabkiisa Icraabta Altibyaan fii Icraabi Alqur'aan waxa uu ku sheegayaa afar jawaabood ayuu ku sheegaya. Saddex baan kaga jawaabayaa buu odhanayaa, marka dambena mid afraad buu raacinaya. Samiin Alxalabina mid shanaad buu ku daraa. Jawaabaha markaa uu kaga jawaabay waxaa ka mid a Abulbaqaa in la yidhahdo bidallaam waxaa loo jeedaa bidaalim, oo wakhtiyada qaarkood baa facaal la keenaa iyadoo faacil looga jeedo. Walastu bixallaali tilaaci makhaafatan walaakin mataa yastarfidi alqawmu arfidi. Yacnii nin baa is ammaanayo, wuxuu isku ammaanayaa inuu deeqsi yahay. Waa nin carbeedoo gabyaya, ila Qur'aanku luqa carbeed buu ku yimi. Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu Qur'aanka tafsiirkiisa la weydiinaayo wuxuu odhan jiray: calaykum bidiiwaani alcarab, diiwaankii carbeed u noqda, ila Qur'aanku af carabi buu ku yimi. Marka la fasiraayo macnahan wixii loogu isticmaali jiray carabiga waa in la helaa. Carabigiina waxaa loo raajacayaa, loo noqonayaa gabayadii. Marka diiwaanulcarab wuxuu uga jeeday gabayada. Saas aawadeed baa Naafic ibnulasraq markuu su'aalihii ghariibka Qur'aanka ku saabsanaa uu su'aalay 190-ka su'aalood ahaa, kelmad kastoo uu weydiiyo Naafic ibnulasraq, kelmadda macnaheedu muxuu yahay, markuu Cabdullahi ibnu Cabbaas ka jawaabo ayuu wuxuu odhanayey: shaahid ma uga haysaa carab gabay sidaa kaaga markhaati kacaya macnaha in loo isticmaalo? Carab ma ka haysaa? 190-kii su'aalood hal mid uma waayin markaa gabay uu keeno. Mid walba gabay buu dul saaray, beyt gabay ah in macnaha loogu isticmaalo. Marka walastu bixallaali tilaaci makhaafatan markuu leeyahay, xallaal waa facaal. Wuxuu leeyahay carabtu waxay yaqaaneen nimanka deeqsiyada ahi waxay degi jireen meelaha markaa waxaweye muuqda iyo meelaha dadku markaa soo mara iyo meelaha noocaasay degi jireen. Kuwa bakhayladiina waxay degi jireen meelaha godonnada ah, si dabkooda aan cidi u soo raacin, oo dabka xataa markay shidanayaan habeenkii dee halkaa dabbaa ka baxayo, reer baa deggan, inagu leexiya godan. Laakiin hadduu ku jiro dabkii ma muuqanayo, la arki maayo. Marka wuxuu leeyahay inuu degayo isagu meelaha markaa muuqda, yacni markaa ayuu tilmaamaya, ee nin meel godan markaa dega aanu ahayn. Marka xallaal ugama jeedin uma degitaan badni, ee bixaallin buu uga jeeday. Waxaana caddaynayso qariino u ah inuu sidaa uga jeedo mataa yastarfid alqawmu arfidi. Markay dadku wax iga dalbaan oo kaalmo iyo i weydiistaan wax siin, waan u kaalmaynayaa. Inaan u loogo, inaan martisooro hadday iga doonaan, iga waayi maayaan, layguma qado. Marka xallaal bimacnaa xaalli baa loo jeeda. Marka dallaam in la yahay waa bimacnaa daalim. Waa weji. Weji labaad waa in la yidhaahdo dallaam cabiid baa jamac ah. Cabiid markay jamac tahay addoommadii way fara badan yihiin, kasradaa kasrada la qaabilsiinayey, sidaasaa dallaam loo yidhi. Weji saddexaad waxaa la yidhi haddii dulmi cidi samaynayso, dulmigaa waxay u samaysaa intifaacay ku intifaacayso ay u baahan tahay. Imanka ruux basharoo bini aadami hadduu dulmi samaynayo, waxaanuu markaa dulminayo inuu ku intifaacu rabaa, soo maa? Dee haddii dulmigii intifaac u dhacaayo sidiisaba u dhaco, dee in yar laguma joogeena wuu badnaan lahaa. Oo dulmiga yar iyo dulmiga badan kee manfaco badan xagga adduunyada marka laga eego? Dee ka badan, soo maa? Marka haddii waxa weeye kii badnaa la nafiyey, dee mid yarna inaan markaa lagu saqajaamayn baa la yska garanaya. Haddii iminka cid lagu yidhaahdo wax kale iska daayee, ruuxa haddaad bilyanno dollar u dhiibto, sideed iyagoo ahaanu xabbad ka qaadin buu ku siinaya, miyay dhici kartaa markayse marka waxaa 2-3 dollar haddaad u dhiibto inuu khiyaameeyo? Ninkii milyaarada ama malaayiinka dollar aan khiyaamaynoo dhicin, miyay dhici kartaa 2-3 dollar inuu markaa ku saqajaamo? Miyay dhici kartaa oo markaysaa khiyaameeyo? Hadduu labada markaa wax qaadayo oo dhacayo, xoolaha badan buu dhici lahaa, soo ma? Marka tii badnayd haddii la nafiyo, ta yarina ma jirto. Waa jawaab kaloo culammadu kaga jawaabeen. Jawaabda afraad waxay noqonaysaa in la yidhahdo nisbaa loo jeedaa, nisbo, oo dallaam waxaa laga tilmaamayaa bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma aha. Waana sida Jalaalaynka laftiisu laqbada u marayo, bidii dulmin.
Oo nisbada waxa dhacday yaa u nisbadii inay ka naa'ib noqoto wasniga facaal ama facil ama faacil. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghni can ilyaa'i faqubil. Yani saddex markaa kelmadood baa mid waliba yaadii wax ka deeqdaayo nisbe loo isticmaalaa. Saddexdaasi waa maxay? Waa faacil iyo facaal iyo facil fii nasabin aghna can ilyaa'i faqubil. Marka facaal waa dallaam, waa bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba maaha. Dulmigaasi ha yaraada ama ha bato. Culammadu waxay kaloo sheegi jireen weji kaleoo ku saabsan cadaabku waa cadiim oo waa weyn yahay. Cadaabku mar hadduu cadiim yahay oo weyn yahay, intiisa yar baa waxay tahay wax weyn bay noqonaysaa. Hadday dulmi u dhici lahayd, dulmi fara badan bay noqon lahayd. Waa shan weji soo maa? Mid lixaad culamada qaarkood waxay ku dareen in la yidhaahdo cidda cadiimkee weyn wax yar oo qaladii hadduu ka dhaco shay cadiima inay taa lagu tiriyaa. Marka haddii markaa waxa weeye cidi ay weyntoo cadiim ay tahay, qaladka yar ee ka dhacaa waxay ka dhigan tahay wax cadiimo oo weyn. Cidda liidatana waxeeda weyn baaba wax yar lagu tiriyaa. Alcaybu fi rajuli almashhuuri mashhuuru, waalcaybu fi rajuli almaqmuuri maqmuuru, kafuufati dufri takhfaa min xaqaaratiha wa misluha fii sawaadi alcayni mashhuuru. Ceebta yacni ku sugan ninka mashhuurkee weyne caanka ah, ceebtaas iyaduna waxay noqotaa mid caano weyn. Ceebta ku sugan ka maqmuurkee liitaana ee iska dahsoonna, iyaduna sida ay u dadan yahay ee u qarsoon yahay ceebtiisuna isaga dadantoo isaga qarsoon tahay. Haa, kafuufati dufri takhfaa min xaqaaratiha wa misluha fii sawaadi alcayni mashhuuru. Wuxuu ihi waxay ka dhigan tahay buu yidhi markay ciddadu baxdo, inta yaree baxday soo caddaan ma leh. Caddaankaa yare ciddidu leedahay inta soo baxday, maadaama ciddidu ay iska liidato, dee aad uma muuqato, caddaankii meel fog ka muuqan maayo. Laakiin caddaankaa yare ciddida inta soo baxday ay caddahay in la egi, haddii isha halkeeda madow ay ku sugnaan lahayd, halkay ka muuqanaysaa? Soo meel fog ka muuqan mayso. Kafuufati dufri takhfaa min xaqaaratiha wa misluha fii sawaadi alcayni mashhuur. Durat alghawaaska ayuu ku sheegay Abulqaasim Alxariiri. Calaa kulli xaal, Ilaahay dulmi waa ka nasahan yahay, in yar iyo in badan mid walba wax dulmi la yidhahdo shaqa kuma leh. Waxay sheegteen nimankii Yuhuudda ahaa war beena. Warka beentay sheegteen waxay tahay inay yidhaahdeen: Muxamedow, waxaannu kuu rumayn weynay, Ilaahay baa hore nugula dardaarmay inaanaan rasuulba rumaynin mid noola yimaada qurbaan dabcunaya mooyaane. Nebiyadii hore waxaa jiri jiray khaniimooyinka marka la soo ururiyo, khaniimada waa la dhigi jiray. Cirka ayaa waxaa ka soo degi jiray dab. Inta la dhigoo la ururiyo ayaa dabeedna dabkaas intuu soo degaa, haddii markaa aan waxba ka maqnayn oo wax laga khiyaameeyey ayna jirin, dabkaasi cuni jiray. Sadaqaad iyo qurbaanna wakhtiyada qaarkood baa la bixin jiray, la doonaayo Rabbi in loogu dhowaado. Qurbaankii dabeed meel baa la dhigayaa. Qurbaankii marka meel la dhigo ayaa hadduu maqbuulo yahay dab baa soo degayo cunaya, cirka ka soo degaya. Haddaanu maqbuulo ahayna dabkii cuni maayo. Marka in la aqbaliyo inaan la aqbalin qurbaankaas waxaa lagu kala garan jiray dabkii inuu cunay cirka ka soo degayay inaanu cunin. Waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu nagu yidhi rasuul qurbaankaa dabku cunayo idinla yimaada mooye mid kale ha rumaynina. Waana been, Ilaahay kuma odhan, Tawraadna kuma sugnayn. Waa kadib iyo iftiraac ay been abuuranayaan. Marka nebigii waa beeniyeen, Ilaahayna waa ku been abuurteen. Oo waxay yidhahdeen Ilaahay baa nagu yidhi ha rumaynina nebi aan idinla iman qurbaan dab cirka ka soo degay uu cunayo aan idiin keenin oo idinla imanin ha rumaynina. Waana been. Si haddaba waxooda loo buriyo ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa rasuullo aniga idinka horreeyaa bayinaad iyo xujooyin cadcadna idinla yimi, kaa aad sheegteenoo qurbaankaa dabka cirka ka soo degay cunayana idinla yimi. Rasuulladaa idinka horreeyey maxaa u rumayn weydeen ee ula dagaalanteen ee u layseen? Rasuullada maxaa u disheen ee u rumayn weydeen? Haddaad run sheegaysaan, ma sheegaysaanoo been baa sheegaysaane, maxaa kuwaaba markaa waxay u beeniseenoo markaa u disheen? Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa la caddeeyey baatilnimadooda iyo waxay ku sugnaayeen inay baatil tahay. Aan laqbada ku soo celinno. Allah wuxuu idhi laqad samica allaahu, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad samica allaahu, xaqiiqe Ilaahay waa maqlay. Waxaa looga jeedaa goodiyo hanjabaad. Qowla aladiina kuwii odhaahdooda ayuu maqlay, qaaluu yidhi ina allaha faqiirun, Ilaahay waa faqiir yidhi. Maquulkoodii waa maxay? Ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, wa naxnu annaguna aghniyaa'u hodannaanu nahay, qaar qaniye ah aan cidna u baahnay. Kuwa sidaa yidhee Yuhuudda ah Ilaahay hadalkoodii waa maqlay, waa loo hanjabaya, waa loo goodiyey. Sanaktubu maa qaaluu, waa qori doonnaa waxay yidhaahdeen. Sayuktabu maa qaaluu, Iyo wa yaquulu, labada mid walba waa la akhriyey. Labadaba markaa ficilba nuun iyo ya labada waa la akhriyey. Sayuktabuna waa la akhriyey, wa naquuluna wa yaquulu baa la akhriyey. Waa laba qiraa'o. Sanaktubu waanu qori doonnaa maa qaaluu ay qawlahum odhaahdooda ama alladii qaaluuhu kii ay yidhaahdeen baanu u qoraynaa. Wa qatlahum dilkoodana waa qoraynaa alambiyaa'a nebiyada ay dileen. Waxaa loo jeedaa bacdi nebiyada ka mida ay dileen. Bigayri xaqin xaal ay xaqdarre ku dheehan yihiin oo mubtiliin yihiin bay nebiyada laayeen. Kuwaa wax laynayaa mubtiliin ahaa oo xaqdarre ku dheehnaa. Wa naquulu waxaannu ku odhanaynaa maalinta qiyaame, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka wax gubaya dhadhamiya. Daalika kanoo cadaabka ahi bimaa qaddamat aydiikum, wuxuu ku dhacay oo ku xasilay sababta kay gacmihiinnu hormarsatay. Camalladii xunxumaa ee gacmihiinnu hormarsadeen daraaddii ayuu ku dhacay oo idinku xasilay. Wa anna allaha wa bianna allaha iyo inuu ilaahay laysa bidallaamin, mid dulmi u saaxiiba inaanu ahayn lilcabiidi uu addoommada dulminayo ayuu ku dhacday. Aladiina qaaluu ay hum aladiina yuhuuddu kuwii weeye yidhi, qaaluu yidhi ina allaha ilaahay cahida ilaynaa, wuxuu noo ballanqaaday, bimacnaa na amray oo nagula dardaarmay, anlaa nu'mina lirasuulin, inaanaan rasuul rumaynin xataa ya'tiyanaa biqurbaanin, ilaa uu qurbaan noola yimaado. Waa wax ilaahay xaggiisa loo dhowaynayo oo mutaqarrabun bihi ila allah, ilaahay loogu dhowaanayo. Qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru dab cunayo. Dabkaasi waa dab cirka ka soo degaya. Qurbaankii meel baa la odhanayaa toomiya ku ururiya. Markay dhigaan ayaa cirka dab ka soo degi jiray. Haddii la aqbalay dabkaasaa cuni jiray, haddaan la aqbalinna ma cuni jirin. Warka ay leeyihiin saasuu ilaahayna amraynaa waa been oo ma jirto. Qurbaankan dabku cunayana mucjazanimun baa looga jeeday rasuulka risaaladiisa in lagu caddeeyo inuu rasuul yahay. Shaygii markaa rasuulnimada lagu caddeeyo ee daliil u noqdaana waa shaygii kale. Haddaanu qurbaankan dabku cunayo la imanin, mucjizaad badan oo kaluu la yimi oo qur'aankuba ka mid yahay, oo dayixii kala dhambalmee kala dilaacay uu ka mid yahay. Yacni waxa weye mucjizaad badan oo kale oo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa caddaynaysuu la yimi. Hadday xaqdoon yihiin waa rumayn lahaayeen. Qul waxaad tidhahdaa qad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimi rusulun rasuullo min qablii aniga hortay bay idin yimaadeen, ama rasuulladaasoo min qabli aniga hortay ahaaday. Bilbayinaati daliilo cadcad bay idinla yimaadeen oo mucjizaad ah. Wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum ay qultumuuhu aad sheegteen oo qurbaankii dabku cunayay ah. Falima qataltumuuhum, maxaa u layseen oo nebiyadaa u disheen? Yani maxaa u rumayn weydeenoo u layseen? In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, yani ay falima qataltumuuhum, maxaa u layseen? Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.